Bismillaahi araxmaani araxiim. Warbaahinta Waaga Cusub waxa ay bilowday baaris ku saabsan kumanaan kun oo dhallinyaro ah oo laga tahribiyey magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya guud ahaan. Waxaa la soo sheegayaa saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya inay ka ganacsanayaan tahriibinta dhallinyarada Soomaaliyeed, ayadoo maalin kasta lagu qabta garoonka Muqdisho dhallinyaro tahriiba. Ilaa 2500 oo baasaboor ayaa la sheegay in garoonka lagu hayo gudihiisa oo laga reebay dhallinyaro tahriibayey. Waxaa la baarayaa iminka travel agency-yaasha gooya tikidhada iyo saraakiisha ku lugtala tahriibinta dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo dhallinyarada marka laga tahriibiyey magaalada Muqdisho la sheegay in calaa qof laga qaato 1500 oy saraakiishu dowladdu ka qaadato. Tahriibka ayaa la mariyaa, sida la sheegayo, Addis Ababa, Masar, kadibna Libiya, ayadoo lacagta madax furashada marka la gaarana lacag kale looga baahan yahay. Waxaa la sheegay in magafayaasha ugu waaweyn nin ka mid ah oo ku xidhan magaalada Muqdisho hadda maxkamadda gobolka Banaadir uu siiyey lacag dhan $100,000 si loo sii daayo. Warkaas ayaa soo baxay. Waxaa leeyahay maxkamadda gobolka Banaadir lafteeda marka la geeyo waxaa tegaya saraakiil ciidan, kuwaasoo markiiba soo daynaya. Waxaa kaloo leeyahay garsoorayaasha maxkamadaha laftooda ayaa lacagta muqallisiinta ama magafayaasha wax laga siiyaa. Waa shabaakad halis ah wey. Macnaha tahriibku wuxuu gaaray heerkii ugu xumaa taariikhda ayuu gaaray. Waxaa gabdho iyo wiil Soomaaliyeed ku dhibaataysan Libiya iyo Aljeeriya haddaa aragto waad yaabaysaa. Waxaa kaloo warbaahinta Waaga Cusub ay baaraysaa tahriibku, si xoog u baaraysaa dadka muqallisiinta ah ee haysta baasaboorada Yurubiyaanka, Maraykanka, Kanadiyaanka ah, Kenyaanka ah, Yugandheeska ah ee tahriibka ka shaqeeya. Waa la baarayaa. Waxaan idin soo hordhigayaa bangiyada lacagaha lagu shubo dadka magafayaasha ahi, bangiyada ay furteen statement-iyadoodii ayaan soo bandhigayaa, bangi kasta oo lacag lagu shubtay. Waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya in tahriibku ay ka hor tagto, sababtoo tahriibku waa halis. Waxaa dhimanaya saddexdii biloodba ilaa 700 oo qofaa dhimanaysa Soomaali ah saddexdii bilood kastaba. Suurtagal ma aha, doomay ku dhammaanayaan, badday ku dhammaanayaan. Sidoo kale suurtagal ma aha markay ay yimaadaan Yurub. Tahriibka markuu Yurub yimaado waxa weeye haddana sharci ma lah, sababtoo ah markuu qofka Spain tago ama Talyaaniga tago oo far laga qaado, waddan kale oo Yurub ah ma aqbalayo. Yurub dadkii joogay ee citizen-ka ahaa ayaa gaajo ugu dhimanaya. Maraykanku dadka guryaha ayay ku dhuumanayaan. Waxay noqdeen dadkii derbiga ka booday ee Maraykanka u tahriibay in mataqaanaa maanta ay soo wajahdo dhaqaalo darro. Dhaqaalo darro litan tacbaan wey, wax ma hayaan, shaqo ma leh. Ha ICE baa raadinaya, saasaa loo raadinayaa. Marka kiiskan tahriibka waxaa laga yaabaa in 2 bilood igu qaato baarista, ilaa 3 bilood ugu badnaan. Marka aan soo bandhigo qof kasta way yaabi doontaa, qof kasta way yaabi doontaa. Dad aad taqaanaan iyo meelo aad taqaanaan ayuu salka gelinayaa. Waa Daahir Calasow oo idin dhahayo: fadlan gacan naga sii, xog naga sii tahriibka la dagaalankiisa si loo badbaadiyo nolosha dhalinyar Soomaaliyeed.